Haddana may gudgalaane daawadayaal barnaamijkan SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadka anagase qaadaan iyo may ka mid ee daawadayaal, madaxweynaha ee maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa mar kale lase sheegay laba sarkaal oo ka tirsanyan lansa magacaabi oo ka howlgala doonyan ee maamulkaasayto Jubbaland, kaasoo markaasay lansa magacaawtay dowladda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya. Haddaba arrintaas ayaa ka bidiidii in asaga markaasay iyaga kanagadan meelasay maamulkaas. Wixii haddaba arrimahaasayto sanagnagadan sheenoy ayaa may ka mid ayaan waaye. Falanqeyn arrintaasay ka xisaabsantayaa daawadayaal ka targalni ay nasiin daadaahiye anigu waa Mukhtaar America iyo wariye Mudka. Bal daawadayaal kusu dhawaada.
Dowladda dhexe ha garato shaqada ay leedahay, hana garato dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxa ka dhexeeya waxa ay yihiin. Waxaan aqoonsanahay dowladda dhexe, waxaan nahay state ka mid oo dowladda federaalka. Waxaan u aqoonsanahay madaxda dowladdu inay yihiin madaxdayadii oon ictiraafsannahay, oon la shaqaynayna, oon diyaaru nahay. Laakiin haddii ilmahaaga aad caasi iskaga dhigto, caasi buu noqonaya. Dowladdu waa inay ka fikirto xuquuqda lagu leeyahay, inay garato si ay u hesho xaqa ay u leedahay ixtiraamkeeda iyo la shaqaynteeda. Waxaan marar badan kusoo celcelinay inaan dowladda dhexe la shaqaynteeda iyo ixtiraamkeeda iyo dhan walba, weliba amniga aan rabno inaan wax badan kala shaqayno. Waxaa hadda ka hor intii aan maalmihii aan baxay ka dhacday in la yidhi matalan qeybtaa taliya loo soo magacaabay oo la iisoo sheegay, madaxweyne ku-xigeenadu ay iisoo sheegeen, oo aan idhi war dee talaa inaga dhexaysayo, waxbaan London ku heshiinay, Xamar ku heshiinay, Baydhabo ku heshiinay, wixii away aynu ku heshiinay. Waxaad moodaa inay iska dhaga tireen oo layidhi maya, waxaad sheegaysaan maanaan maqla mana naqaano. Shalay hadda waxaan maqlayay waxaa lasoo magacaabay laba taliye, taliye iyo taliye ku-xigeen loo soo magacaabay nabad sugidda Jubbaland. Waa nasiib daro dowladdu inayna xogaal ka hayn xataa waxa ay ka shaqaysa iyo waxay gacanta ku hayso.
Mudka, sideen aragoyte madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo mar kale ka celiyey laba sarkaal markaasayto lansa magacaabi in ayaga ku howlgalan ee Jubbooyinka, gaar ahaanba magaalada Kismaayo? May kale arrintaas?
Wallahi arrimahaasaytay arrin oo hadda cusubta ma ah, mid hadda Axmed Madoobe keliya laka eedeeyo ama laka eeday karaadona managadaasa, waayo arrimahan tan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waqti badana sajiitamayti isqabqabsi badan iyo ka dhex jira dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka jiraan Soomaaliya, walow hanka badanaadana inta badan Jubbaland iyo Puntland.
Zaid.
Marka labadan iyo inta badanba caqabad weynka ayaan jiritaankaasitay ee maamulkaasitay ee dowladda Soomaaliya ka dhisanta.
Laakiin may sheenoy?
Marka May sheenoyta su-aal eed eed anfaylanta waa in laiswarsado oo qof walbo muwaadin Soomaali ayna ina iswarsado muhiiman ata taasitay. May sheenoyta horta number one, horta hogaamiyaasha oo ayaan hogaamiye kaligiis taliye ah ama dictatori ah.
Oo goboleedyaalka.
May kaloo sheen karaadase laisdhe karaadee dastuurkii oo aan dhamaystirnayna oo shalbiyoyna shaqada dowladda federaalka ama iyo shaqada maamul goboleedyada inshalbiyoyna.
Dhamaystirnay. Federal.
Xataa haddii inshalbiyoyna dastuurka Soomaaliya in yaala howlahaasitay, laakiin inta badan ama dunida caalamka sidii inshaqeeyaan ama dowladaha kale dariska markii la fiiriyo,
Ha.
waxaasitay wal oo bayaan oo iska cadanya bayba shaqada dowladda federaalka iyo shaqada maamul goboleedyada.
Ti dowlad goboleedka in shuqul ban iska lahayn.
Marka sida amniga sida amniga gudaha iyo xaduudaha iyo lacag la sasaaro iyo heshiis leela galow dowlado kale iyo waxaas dowlad federaal ka shaqalad iyo ciidamo military iyo waxaas mar walba dowlad federaal ka shaqo.
Ma maamul goboleedka ma ah?
Dunida caalamka dowladaha dhan saas way. Marka laakiin hadde systemka hadda Soomaaliya hadda ka jira waxa waaye system oo ani mooradan oodadi, ani maqaayadan shidadi, ana unba amarkay ka dareere, cid kale in kale tali jirt in ka tali karta ma jirto.
Laakiin Soomaaliya ma esaas. Ma jirto waay.
Haddii cid ila taliyaasan ninkii aan fadooy leh sheendhade mumayn, cid ana aan rabayna male in sheena waay.
Sheendhada.
Marka wali hadda oo confuseka ama isqabqabsiga ama dagaalada dhaliyooya iyo taas ka mid ah.
Laakiin markaad aragto hogaamiyaha amaba Axmed Islaam Axmed Midoobe waaye sida in sheegay may dhahay systemkayna saas mahayne, may ka heshiinay uno in yacni mar walbo yani lansa magacaabo higa taliye in anaga iswargelino, laakiin ha ila tashado nin hebel hebela ka faylan yahay ama hebel hebelo waa ka faylan yahay, sideen aragoyta tiya marka garab marti.
La ila tashado dhe, la ila tashado, la in sheego. Taas haddii nagada dhato dowladda federaalka awood ma malata markaas.
Ha.
Haddii saas la suubiyo la dhaho, shaqada dowladda federaalka may nagadaas mid oo kuleetiga lanka dhaganya oo xurba inayn ahayna shaqadii ii lahayti. Waayo cadeen ama daliil maykin ate madaxweyneyaashan oo hadda maamul goboleedyada horta khalad bayba horta maamul kastaba ina madaxweyne hebel, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug, ina madaxweyneyaal lanka weeroba number one bar taasaa waa qalad eh.
Taasaaba khalad
Waayo hal wadan leh intaas madaxweyne lahaadase weliga ma dhihina, mana jirta caalamka.
ha.
Midda kalena adiga ma gadoomiyii oo maamul goboleeda inaad dowlad kala seeto, heshiis ila galo, hay'ado oo gargaar ama hay'ado caalami ina heshiis ila galo oo wadankii kooyan adigoo ilan adigoo oo iyakoo dadkaasna ruqsad ama laysan ka haysadaan dowladda federaalka. Marka waxyaalo far badan iyo Soomaalidan iska qasooya. Marka annaka naftarkayna may ka wareersanne nidaamka dowladnimada ma qasooyan miya maya weli marka anaa kaa sareeya, anaa kaa laan dheer iyo doogay le dareere ma doog kale ma dareero baka etaba maya iyo ba dhaqansho ama xaaladiyo saas etaba. Marka eedeeda lanka wareersan lanka hataa Soomaalida qaarsho ruugan dalka gudaha sheeya eed anka wareersan yahay.
Caalamka dhan lanka jahwareere.
Marka nidaamkan Federaalka Soomaaliya, nidaamka iyo systemka mahonya ee may huntee nimankan madaxda ee mas'uuliyiinta laka dhigi iyo eed maskaxdiyo an qalafsanta ama dad kale ka shadaal qaado lasdhe karaade.
Markii hadalka aday la tahay waa weli barnaamijkan ku guda jirnay oo aad hadal qaaday madaxweynayaasha Soomaaliya baladhay la dhahay markii hadda shirkii Brussels oo kale ka qabadaay la dhahay intaasoo madaxweyne oo weligayna adduunyada maka aragnay la dhahay Soomaaliya eed baan ka fashilantay arrintaasay, waana la ka hadalhaayay meelo badan.
Meeqa madaxweyne ka qaybgale?
Runtii la yaaban yahay waan inta badanna hogaamiyaasha Soomaaliya waan may ka bahana qurbaha dadkii hogaamiya madaxweynaha aan ku horeeyay Buffalo waa qabay oo naftarshe bay garoogo Ilaahay King Ronya kii Puntland naftarshe Buffalo waa qabay Ilaahay King Ronya Ilaahay King Ronya ta ra'iisul wasaaraha naftarshe may ku kooyay dhankaas Yurubta.
Farmaajona
May way nidaamka ayagoo ankasa sareeyan ogsinyan xisbiyada kale ama sida waddamada kale dowladyaasha kale shaqeeyaan ogyan oo an suubi waaysanyan dadka Soomaaliya ilaa mar walba markii un cararna idaacadaha dadka yani qurbaha sanbane may hadal yo kala dhamiyoyna idinka qurbaha nin baten wixii isan saka baraten niila kooya haddana iyo baka dhagama waaysanyan waxyaabihii markaasayto lanka targali arrintaasayto mar kasta may lanka jiif.
ogsan yahay hataa wadan hataa isan walniinsa barate arrintaas maylanka jiifee wana lan caday waaysan yahay ama aan suurtagal waaysanta iyo ka mid eh. Marka Soomaaliya systemkan hadda ii qaadatiba system Soomaaliya ii hadayba ka fadhiyayti ama suubsati ma eh, waa system oo qof kale ma system qof kale un suubii oo siiway.
Gadaal saka bahi way ka
Marka shaatiga iyo anka jirba waa shaati iyo langeliy mida kale iyaba miskaleyanba.
iyo malayanba
Mida kalena iyakoo shaati dadow ama shaati iyo laku burburiyo langeliy iyo haddana may kaloo dhiiday ina iyakuna qaab qabiileed haddana soorta markii la amo may goosaar malato.
walka magacaaban ha
Marka dadkan soora lankari nin walba dhinaca ka aamo la dhahay, iyakuna goosaarkiya may ka dhikeena ama maraqiya ma ka dhikeena qabiil. Marka madaxweynaha qabiila ku kooyi haddii us taliyow ama haddii talisa jeediyowno marka qabiilshe wal raalanka ahayna ma suubiyaw ilaa meesha xisbi ma ka dhisan yahay.
oo ina usdadsha la katashado musuubi kor
Markaad fiirito xisbiga Kenya oo kale, haddii xisbi Jidlii iyo xisbi iyo ka dhisan yahan iyo ma xisbi yaryarooti jiraan, laakiin markii midoobay NASA basadeen kastay xisbigii oo Raila Odinga guddoomiyaha ka ahay.
lama xisbi laga taliyoyd ah
Markii xisbiyada yaryariiska dhan isku kooyan United nagadan may basadeena NASA.
Kaasawe
Marka xisbiga kale Jidlii ee dowladda talada hadda dadkii haayaan bayba oo madaxweynaha hadda talada hay Kenya hogaamiyoy. Marka Soomaaliya xisbishe mayway qabiilan ay Marka qabiilka naftarshaba muxunyo haddii naftarshaba si daacadnimo lanka dhagamo oo ummadda lanka adeego naftarshaba muxunyo. Laakiin ibtilada jirta may atee markii adiga habiyada ata haddii oo booskas ama jagadaasaytay habiinimo lakasagalo aboosto, laakiin habihiya ma iska dhikay intaas laamood, intaas firqe, Daaroodkiya intaas firqe iska dhikay, Dirtiya intaas firqe iska dhigtay, Racweynta intaas.
Alahaas dhan kuraas la weydiiyoy.
Marka culeyskii badadii badadii, marka nin walbo, raay walbo ama laf walbo ama jilib walbo may fadoyte ina ii laka dambuyo, ina amarsho dareero, ina ii marka taasna ma shaqeeyaas.
Taas
Wiilshe ma dhihina. Haddii la dhahaa laba xisbi Soomaali ka taliyoyta keliya, Hawiye iyo Daarood, una dhanba meel unba iska rafadni. Taladana la wadaaga fadi, laakiin ma jirto wey.
Markaas la wada
Marka mayn agtee macnaha madaxweyneyaashan maamul goboleedyada ina dabada qabiil ila jiraan, ilan haddayba qabiila sheeni iyo marka qabiilkaas walan ogolaayna ma suubi kara.
Ma suubi karo.
Marka meesha meel hadda oo dowladnimo kuso dhowto ama beri iyo beri dambi laisfahmiyo la dhaawo ma jirto, waayo la fadheesadee madaxdii way heshiisaa la deere wala la shal saxiixide, beri haddana sidiisi ka daran.
Ha. Ana ra'yi ahaantay hata ma ila faylahaytay Maraykan baa lama xisbi leba ka shaqeeyo, lamadaas xisba wali iyo go'aan deeran iyo anduunyada dhanga maamul korto wali iyo markaas boo lamada qofoodna qofkii ku guuleysado ayaa marja dareere.
Ah ah Amarsho dareere.
Ogayta mada markii Donald Trump ana xisbi iyo marka guuleysaday dadka ka qanacs ma ka qanacsanayna anduunyada dhanga la kacalaan ali war marabna war marabna war marabna lay laka qasbanya kaas kastay anta qabiil madareera oo ninkii fadaasan ahaw, cadaan ahaw, midow ahaw, isbigaasa ka mid at.
Ah, adaa lagu dhaha warkaas laka qasbanyana la rabo. Madow ah, muslim ahaw, gaal ahaw. Ah,
Marka Soomaaliya systemka noocan sababtii insheen waysiin ilaa arkan ana may way bal yaabanya.
may insheen waysantee nimankan madaxda ee mas'uuliyiinta ee dalka Soomaaliya hadda ka taliyooyan, haddii xisbi la suubiyo la dhaho, nidaamkaas la suubiyo la dhaho, doorasho koowaas, mar haddii doorasho koytona haddee laka guuleysadee xilka laka qaadee, marka ma rabanba iyo marka marka hamay Cabdiweli hadda marki fiirito meegasan ka taliyo.
Hay iyo laga nagnagana raba aragi
Axmed Madoobe waa markii labaad, marki saddexaadna se tartamay waan usule qaad doonya araga doonta waayo.
8 sano ba maroy bal ha weliba rawba doosho ba laga dareemoy.
Ha, marka nidaam dimuqraadiyadda iyo lakaleeya waa been warkaasaytay dadkii lambeen sheegay mumayn dimuqraadiyad ma jirta meesha may jirte.
Okay.
Nidaamkii hadday Siyaad Barre ee dowladis laku burburiy unba tii dareerta dictatorinimo.
Tiya dareerta.
Marka dictatorinimona dowlad maka dhismaas, dudumiyaas le mumaayna dowlad maka dhismaas.
Okay, sax wey.
Inta may la fadooya laba jeer haddii aad taliyado, saddex jeer haddii dadka malab adan ahayd hataa ina irida laka degto, fahantino?
Dadka inta kiinaan inuu ka degto saas eh.
Haa, mida kalena waa inaa xisbi la suubiya, hataa xisbiyada qabiil hataa ka salaysanaada, laakiin may la fadooya laba xisbi ama saddex xisbi, saddexdaas xisbi kan saddexaad laba labeeus ama mar kan aan kushubee meeli dantiska jirta ama iskaleetay ki kale aan kushubee meeli us dantis rahaasa us xoogo yar walka helo.
Ha ka jarta kaas ma aar inaan nagababa macquul in lamada qofood ban dhexeeyos.
Us dhexdhexaad ba macaarad ma us dowladan maraacsan, macaaradkana maraacsan us dhexdhexaad bay xisbiga dhexdhexaadka bala dheeba us marba meeli oo interest anka jarta le us anka shubee kaste rahe waay.
Ha ha usba dhexdhexaad wey xisbiga dhexdhexaadka ka faylay. Ha ninkii fadona gale yaa rahe. Ha
Marka saas oo kale haddii nidaam noocaas la suubiyo aboos, laakiin 100 qabiil 100 xisbi ma suurtagalaas, ma shaqeeyas weli shan saan le nasahaysade.
Markii oo aad aragto dowlad kasta cusub Soomaaliya lasa dhiso may aragaase qaab qabiilada lakasa dhe waa sida ay sheegtay. Markii lasa shaciyo baa aragnay Dir halaasalad hebelo kan alay, hebel kan alay, Jariir kan alay, Jariir ma le Jariir meel laka aftariye kuwan oo may Rahweyn yaa laka aftariye taas ama le walan siye ma leeyam iyo kaste ma aragaasab nan ogiba male
Ah, maleen dadkas kale laka daray 4.5 iyo wala ka shal qaybsay laka dhay 0.5 kiiba, haddana dadkii 0.5 ka laka tilmaami, haddana laka daba kooyba, haddana la ila qaybsadooy booshe. Marka dhibaatooyin fara badan iska jira.
hay marka taasa marka sababoytee la maana arrimahan naqnagadan. Okay, fahamni taas. Markii laso gudubo hadda sidan la socota doorashooyin badan asa dareerta sida un la socotana marka hadda aad afka marka may ka helay in madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland mar lamaay ama mar saddexaay way weliba mar saddexaay in USA raja ka leeya in asaga ka nagado madaxweyne booskaas ama qof walaalyan hegishaandhada fadoy isagoona ogya meelas usdegini deegaankaasay intaasoo qabiilaad degaayan hata haddii tiidasa la fiiriye la dhaho ya maanaa haddii qaab qabiila la fiiriye la dhaho ada qabiilka intan baasa taliydi haddana maylan baahnaa qabiilka kale in ada siido adagoo yacni maanaa dadka ka ganacsiyaas maya una halahaasas taliyni hadan dadkana siyaana Hataa haddii una lanaata iyo ku wareejiyaan may la fadooye dadka kingana.
Jubbaland mar saddexaad mar saddexaad ba ha inaad ha
Marka kila agta ninkan ina saas amala macana aan dhaqamo.
To hata dhowta ma ebo, waayo meesha waxaa waaye saxanka bariiska ana le arag cid kale meela aamasiya dareerta. Laakiin may eedeed an habboontahay Soomaalida inayo ka cashar qaadadan wadamada deriska, ina eedeed an ka cashar qaadadan aboosta e maylan baahan yahay horta in cadaalad iyo sinaan la muujiyo. Haddii oo dadkii cabashadiyo badato in isbedel la suubiyo, mamahina laan cadaadin ilaa Ethiopia hadda markii dadkii cabashadiyo badatii pressure la saari, pressure la saari, pressurekii wal naaqusooy male sii qaraxoytala Ethiopia markii la aragay, ra'iisul wasaarihii marka mayba dhahay ana ka bahiba iscasili. Marka dadkii hadday culeyska wadaayan qof iyo ka qanacsan yahan iyo hadda ra'iisul wasaare ka nagadi. Marka nin walba mana deegaansho in madax banaanada walka fiican Male.
male.
Marka dowladda Federaalka Soomaaliya in lan hogaansamo aboosta way dhanka amniga, dhanka heshiisyada dibadda iyo xaq an lata iyo awood an lata wala kala tashad karaada maamul goboleedkana ma jirtaba, waayo goboladan hadda una roogna Maraykan haddii Trump geega USA magacaabo sarkaal ciidan Vermont lansa darele
Intii lan sugeero gabanaha lan sheego oo la dhoo la kala talada mal sugo taas ma jirto.
Mal sugow haddii wareer sheeno naftar shabala saqabada la hire kaste. Marka awood noocaas ayaa lata dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka America aan iraahde, dowladda Federaalka Soomaaliya.
Sawa. Laakiin aan ma isdhalahay dowladda federaalka iyadoo awooddas lata may intusi waaysan tahay shacabka in ayada awood lata. Waa haddii la fiiriyo dadkan intii meelas in isku weeran ayaa macnaha arrimahaasayto tusi korto.
Ma tusi karto, waayo maqaayadan inta kashadanta rag baa haddaay shidadii. Ciidamadaas maamul goboleedka roogan ba waa ciidan qabiil dhisidii. Ciidamadaasi tay waa ciidan oo mishaarsho bixiyooyo, ninka hega hogaamiyooyo iyo wixii kale uusa banaanka sanka luflufo. Ilaa markii dowladda federaalka banaanka qaraab iyo ambahoyd iyona dabadudaya ma aragnay. Anaa no trust way aaminaad maka qaba ma dowladda federaalka wal siinsa qaadas kadib siin shalqeybiyaas dhama maleyba shir haddii dibadda jiro oo deeq aruurin lambahaw kulisha madaxweyne anta isla dudaayan le kaste. Marka haddana lislisanagade. Marka dhibaatooyinkaasa iska jira. Marka dowladda federaalka awood may bihi karaadase markii ciidamada xooga dalka Soomaaliya markii xoogaysidan oo mishaarshe iyo kafilnaato iyo markaasitay dowladda federaalka meel walbo iyo wal anka baahato farageli karto, awoodiya banaanka dhigi karto, laakiin hadda awood tan dhaaf ee ma muuji karto, waayo ciidamada xooga dalka Soomaaliya ee dowladda federaalka iyo ciidamada maamul goboleedka markii fiirito kuwii maamul goboleedka badan yahan.
Zaaid.
Kastano.
Ha, wallanka targali way saas. Maana hadhowti haddii ideerto ahaa yaweelak ya kosofakiye way maana dagaalkii le way. Kii la bilaabay.
Dagaalkii qabiilkii kii la dareer.
Runtii wallaahi daawadayaal maysin lane arrimahaasayto wixii kuso kordhiisumo haddaba warbiximahayna kale ayaa kadaysan doontan ee barnaamijkan SBTV intaasayto kasa gabagabeeyaan. Waayahay daawadayaal, arrimahaasayto weli kusu kordhiisumo sidii markaasay warbiximahayna asinka sheegi waaye idaacadahayna dambe ayaa kadaysan doontan. Warkii isin kadaysadaytan telefishinka caalamiga SBTV ayaa anta kasi gabagabaaye. Warkana si toos ay siina socodsiiyay anigu ah Mukhtaar America oo markaasayto barnaamijkaas nin kala qeyb qaaday wariye Mudka iyo wariyaashayna kale oo caalamka markaasay aad iyo aad unka shala mahadsanyan oo warbiximahaasay toona isa shaldireen. Warkan war lamid ee markaasi intii uni idinka isku kulmaan may siin lane sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aad inka hirnayna telefishinka caalamiga SBTV may koo codsadaane fadlan subscribe lab. Haddii aad ninka ka hirnayd channelkii horaan anaga lahayni kaasayto si muddo oo kameel gaalman shaqeeyo, laakiin kan hadda aad ninka daysaduud iyo shaqeeyo, fadlan haddii aad subscribe an hayna lab sidii markaasayto mobilka keenkasadhiyo warbixinta markii anaga hawadasa gelino bangaleelkana lab sidii oo markaasay oo emergency mobilka sanka ka dhiido oo wixii caalamka aad markaasayto ka daysid lahayti oo deg deg markaa mobilka keenkasadhiyan. Haddana maysin lana aniga bahdaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.